Soomaaliya god bay ku dhacday. Godkana waxa ku riday nimankan Daaroodka ee ka maseeray Farmaajo. Waad arkaysaa hadda Garowe waxa ka socda, ninkii Cismaan Maxamuud ciidamuu urursanayaa oo wuxuu rabaa inuu Dani la hor uu la dagaalamo. Iyagaa godka ku riday. Aba markaa anagu simba si uma hayno, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa macallin oo hawiyaha dibadda jooga waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Been baana loogu sheekeeyaa, waxay leeyihiin ciidankii waa la guulaystay, waa la guulaystay. Marka aniga guushan baan la yaabanaya meesha ay marayso.
Waaye Cabdiraxmaanow, laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo shalay dagaalka furinta tegey, maantay markii masaajidka Cali Guduud la qabsaday Cadalle isagoo jooga, inuu soo cararo oo villada dhuumasho uu ku soo galo, maxay ka dhigan tahay?
Ani waxaan ku siinayaa 5 bilood. Turkiya baa ilaalinaysee.
Turkiya xataa wuu isku aamini waayey, wuu isku aamini waayey.
Wuxuu aamini leeyahay dad.
Aniga caawa idhimi maayaanuu yidhi kuwaani carre edeg waa la isku yimaaday. Maxay ka dhigan tahay marka madaxweynihii lahaa wasiirada way imaanayaan, xildhibaanada qolli dowladda intaa u soo guda, dagaalka waa la wada galaa, fulaynimada hala dhaafo, naftaar malay go'aysaa. Masaajidka Cali Guduud haddii lagu soo dhuftay, biladuu u soo cararay, salaada casirka xataa kuma soo gaarin furinta, orod madaxweynihii. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Hadduu Turkiya isku aamini waayo, Imaaradna uu ka baqayo, Sacuudina uu ka baqayo, yuu isku aaminayaa macallin? Ma saarayndhayr buu ma caloosheedu dib u gelayaa? Markaas waxay ka dhigan tahay waa fashil, waa beenaale, waa kaadib, waa nin cugdadaysan. Ciidankii buu laayey, 50,000 buu laayey, waan ka xumahay. Laakiin waxaan la yaabaa ani macallin, ninkan iyagoo Xamar iyo Afgooye loo fadhiyo haddana meel kale u sii jeeda, ka waran? Waa anigu waxa isweydiinayo.
Waaye aawey marka qaaqlayaashii aawey?
Afgooye iyo Xamaraa la maamulaya, suuqa Bakaaraha la maamulaya.
Madaxweynihiyaa dagaalka galay, furinta hore uu joogaa, waa saas, waa isaanaan yeelaynaa intay ka dhacday. Aawey, xaggee ku dambaysaa maanta?
Waxaa dee waa igu shubo, waa igu shubo, waa igu shubo. War adaa ka awood weyn. Mar hadduu Imaaraad ka badbaadana, macalinka loogeeya xasharaadkiisa kama badbaadayo, mana ka badbaadayo. Kuwad kuwad baanu ku leenahay. Culummada lugaysaa waddanka ay iskala wareegaan meel kastay joogaan. Ciidamadii way laayeen, laakiin bal Soomaalidun wuxuugaa naxariisa ha u muujiyaan. Ma fahantay? Ninkii Lafta Gareenna wuu iska aamusay, malaha dhooshuu ka qoslaya, anigu ma garanayo wuxuu u soo dhaqaaqi laaya.
Waaye su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, macnihii madaxweynaha cabsida iska daaya iyo orodkiisii maxaa lagu fasiri karaa iyadana?
War wax ka naf jecel male, waa beenaale, waa beenaale. Dhiigga ciidanka la dhisay isagoo cugdad ka qabo Farmaajo ka urinaya buu laynayaa. Waa beenaale, waa beenaale. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka qabta dadka.
Waaye
Bal Addis Ababana wuxuu aado, bal Addis Ababana wuxuu kala soo kulmaan eegin.
laakiin madaxweynaha markuu aadaayey, madaxweynaha markuu aadaaya mar walba furinta markuu aadaaya wuu issawiraa, muuqaalkiisaa la soo dhigaa isagoo kaabaynaya oo baskoolad u xiran, ul intaa isku darsaday. Laakiin markuu soo cararo uu soo dhuumanayo, maxaa muuqaalkiisa loo waayaa?
Markuu soo cararay buu Cali, markuu soo cararay buu Cali Yara Cali soo qoray: Xasan Sheekh Maxamuud waa talwaa, waan ka xumahay qiirada laguu jilayo macallin. War dadkani waa si aa sheegaysa haddii
Waaya laakiin fiiri, qaran nin haystaa tol muxuu ku falayaa? Qaranoobu haystaa iyo tolka u rabaa maxay tahay? Waa maxay macnihii tolnimada ay la raadinayaan?
isaga
Tol waxa weeye meelo hoose iyo qabiil waay, laakiin nin Soomaali oo dhan qaran macnihii haysta, tolka macnihii uu rabaa maxay tahay? Tol wax uma dhiibanin ile.
muxuu kursiga ku soo koray? Okay, su-aal ma ku weydiiyaa? Muxuu kursiga ku soo koray? Odawaayow, wiilkaygiiyow, ka joog. Maxaa Farmaajo waa Mareexaan. Maxay kursiga ku soo koreen? Waxay ku soo koreen qabiil. Farmaajo waa Mareexaan, hana dhaaf. Marka yaa loo sheekaynaya? Marka yaad ugu sheekaynaysaa Shabaab baa la xoreeyey, halkan baa laga dhacay, madaxweyne dal xoreeye. War Xamar iyo Bakaaraha la fadhiyaa oo wallaahi macalinka lugeeyaa kuu sheegaya, run buuna kuu sheegaya, runtuna waa xanuun. Marka qaaqlayaasha adaa ku filan, waxbaa isku wareerin. Waa fulay, waa beenaale, ciidankunbuu laynayaa. Ilaaha ka qabtaan leenahay.
Waaye laakiin waxaan arkaynay shalay iyo Cornel Shute, guddoomiye maxkamadda, oo ma arkayse maanta oo dhan 100 heesood inta la soo saaraya isagoo tilmaamaya meel ciidan kalkaasay galeen saac, macnihii waxaanay naftii hore dharaandha Xasan Diiriye, ninkii Soomaaliyeed ee qaranka madhibaanka ahaa, Oo marka madhibaanka mana guursanaa la yidhahdaa, mana isgeyno, haddana heesooda waa la isticmaala marka loo baado. Waxaan ahay naftii hore dhadhadhadhadhadhadha, heesaasaana lagu waalay shalay iyo meel walba macnihii tuutaa socda, dagaal qaba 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 qaba. Aaw hadda runta markay timaado.
Horta waa sidii aad sheegto, Soomaalidan kuwa laandheerayaasha sheeganaya gabdhahoogu duhurkiina dharaartiina nimanka jareerta way caayaan, habeenkiina way u gurguurtaan moogta. Marka Shuute iyo Xasan Sheekh labaduba waa Shabaab. Marka dharaartiina waxay ku leeyihiin hala dagaalana, habeenkiina way u gurguurtaan moogta.
Ma habeenkiina abow macaanow ay dhahayn, abow macaanow, madoobow, adimaa lagu heli karaa? Aniga ma hooyaday ma rabi, aabbahay ma rabi, wax kale ma rabi miya?
Marka way u gurguuraya. Talabada ani macalin waxaa kuu sheegaya, nin weriyaa tahay, waa ayaan daro inaad nin Shuute iyo waxa aad ka hadasho. War ninka waa mooriyaan, war ninka Raaxaweyn iyo Jareer Weyn buu ku bedelaa qabiilkiisa.
Ee guri fiiri, ninka macnihii dalow xoreynaa lagu leeyahay, guri xaaraan uu degan yahay, guri xoog uu ku haystuu degan yahay Shuute.
Ninkan waa in dacwad laga guriya. Ninka mooryaan waay.
Bal adi wax ka dheh, maxkamadda waa la fariisiiyey, bal adi wax ka dheh.
War ani gurigiisa waxba igama gelin, gurigiisa waxba igama gurigiisa waxba igama gelin, laakiin waa in international communityga loo sheegaa inuu dadka dad ku bedelo. Ani waa ogahay boqolaal buu sameeyey, adna waa ogtahay. Marka waxaa noocaas maxkamad ba inuu sii fadhiya waa xaaraan wallahi. Bal ka warraya nin Hawiyaa dambi galay, nin Jareer iyo nin Raxaweyna lagu bedelay, see ku dhacaysaa?
Waay, laakiin Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, waa cadaalad dara taasi.
Waa dembigii ugu weynaa.
Dadkii dhahayay Raxaweyn isma xorayn karto, waa inaan u gurmana haddaan Hawiye nahay, waa inaa iyagoo raba maamulkooda inay burburiyaan, maanta iyaguma is xoreeyaan horta? Maxaa loo soo cararayaa?
Dee aada ku dhe.
Ya.
Horta Baydhabo isku shuba waxaa noo, laakiin markaan ani ruwaad iyo waxaanan ka tagno, Al-Shabaab waxaa loo sameeyey in Soomaaliya cagaheega ku istaagin, waan ognahay ujeedooyin fara badan marka laga soo gudbo. Shabaab waxaa loo samaystay in lagu dhibaateeyo, lagu qabsado Kismaayo, dhulkan Jubbada iyo loo samaystay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ani waan ogahay, adna waad ogtahay. Bal hadda eeg yaa, markaan kuleeyahay waxaa loo dhiibay mooryaan baa loo dhiibay nimanka, waa in dacwad laga gudbiyaa. Ka yara uu Cali Mahdi oo Shabaab ka tirsanaa uu soo afduubtay ee Jareer Weynihii muxuu sameeyey? Bar ii sheeg wuxuu sameeyey.
Waaya.
Ila waanaad run ka hadashaa moog, waanaad run ka hadashaa.
Waaya, hadda waxay hadda waxay ammaanayaan, ma arkayse, macnihii Ibrahim Tororo oo ma arkayse madaxweynaha, ma arkayse waddamadan, ma arkayse macnihii Afrikada ah.
Marka waxa weeye ka yara uu Cali Mahdi oo Shabaab ka tirsanaa uu soo afduubtay ee Jareer Weynihii muxuu sameeyey?
Waxay leeyihin waa nin geesiya, waa nin wanaag sameeyey, waa nin ma arkayse caddaanka iska celiyey, waa nin gumaysiga iska celiyey, sidaasay leeyihiin.
Bar ii sheeg wuxuu sameeyey. Ila waanaad run ka hadashaa moog, waanaad run ka hadashaa. Hadda waxay ammaanayaan, ma arkaysa, Ibrahim Tororo oo ma arkaysa madaxweynaha, ma arkaysa wadamadan, ma arkaysa Afrikada, waxay leeyihiin waa nin geesiya, waa nin wanaag sameeyey, waa nin ma arkaysa caddaanka iska celiyey, waa nin gumaysiga iska celiyey, sidaasay leeyihiin.
Macnihii ninka ay ammaanayaan macnihii waxay leeyihiin in ma arkayse macnihii aan iska daynaa jareer jareer, jileec jileec, waxaas inaan iska daynaa fiican, danteen inaan garanno haddaan ma arkayse macnihii Soomaali nahay, muwaadinaan u baahan nahay, Waddani macnihii dalka u istaaga, saasay leeyihiin.
Macnihii
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii macnihii wadaniyadaas ay ku jirto, Sheegow maxay xabsiga u dhigeen oo macnihii la dagaalamayay Shabaabka meelaha ay ka soo gelinayaan qaraxyadana Xamar ammaanka sugaayay? Maxay ma arkaysa macnihii ula dagaalameen? Maxay ma arkaysa Sheegow u dhibaateeyeen?
Waxa weeyaan markay nabaddu jirto futadoodu intaasay kala leeg tahay, laakiin marka la isku yimaado ragga u dagaalama waa Raxweyn iyo Jareer Weyn.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi.
Ma beentayba?
Maya, beentaa maaha.
Laakiin intay nabaddu jirtona way laayaan, wayna caayaan, dadkoogana way ku bedelaan.
Khiyaar meel walbood.
Ma been baan isku sheegaynaa?
Been ma ahan, waa xaqiiq waay taas.
Haddii ay doonayaan inay haddii ay doonayaan wadaniyad iyo in ciidan loo dhiso oo la maamulo, waxay haysan lahaayeen ninkii Mareexaan ee wax kasta u ogolaa ee Galmudug xitaa u soo dhisay, Galmudugta ay ku faanaan isagaa u soo dhisay, laakiin ay yidhaahdeen waa Mareexaan.
Aad iyo aad.
Marka kuwani faa'iido male, kuwani faa'iido male, dal ma doonayaan, duuniye ma doonayaan, Ilaahay ha u gargaaro.
Aad iyo aad. Waaye, hadda marka madaxweynaha hadduu soo cararay, sidee u dhihi karaan marka kaalaya dagaalka gala?
Tuug baa meesha isugu timi.
Haddana say dadka ugu sheegi karaan kaalaya dagaal aan galnay? Say u dhihi karaan madaxweynihii oo dhammaa hadduu soo cararay?
Warni ani dagaalkan aad ka sheekaynaysaan la yaabanahay. War Afgooyay fadhiyaan, Bakaarahay fadhiyaan, madaxtooyaday fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Markaa nin waalan baad ku leedahay kaale dagaalkan. Inaa lilah, war Soomaalida waa la qalda wallahi, waan ka xumahay ciidamada sal loo galay.
Ma kuu muuqdaa ugu dambayntii geeska Afrika in dagaal macnihii baaxad leh uu soo socdo oo macnihii sida hadda Soomaalida ay u dhigaysa baan ahayn, Semitic iyo Kushitig in la isu dagaali rabo, dagaal noocaas inuu alifan yahay oo kaasi hadduu dhacaana, ma arkaysa macnihii malaayiin iyo malaayiin, ma arkaysa in laysku soo qixi doono, Jabuuti la xarqin doono, Soomaaliya la xarqin doono, macnihii Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo kulli in la walaalayn doono.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Dagaal noocaasa inuu soo socdo ma kuu muuqda adiga haddii geopolitiga aad akhrisid?
War ani wallaahi wuu soo socdaa, laakiin Soomaaliya Oromaa la wareegi doonta, danna kuma hayso. Laakiin anigu macallin oo munaafiq ma ihi, anigu waxaan la jiraa Eritrea. Aniga been kuma sheeg, aniga shacabka Jabuuti ma nabci, laakiin wallaahi ina Geele iyo islaantiisa in meeshaa laga rabo waan rabaa. Anigu waa cadowgeena koowaad Imaaraad, may waa cadowgeena labaad, isagu cadowgeena koowaadna waa Imaaraad. Marka maxay ahayd, ina Geele weligiiba xabashigu ahaa, isagay u taallaa, laakiin aniga qalbigaygu wuxuu la jiraa ninka la yidhaahdo Asiyaas buu la jiraa, inuu dheengadeeyo dadkan uu Jabuutina ninkaa ka saaro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan oo ka tirsan, ma arkayse macnihii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo stuudiya martida inoogu ahaa, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka soo cararay furinta dagaalka, dhuumashana uu ku soo galay Villa Soomaaliya, isla markaana uu yidhi cawada Cadalle haddaan seexdo waa laygu dilaya aniga, mar haddii masaajidka Cali Guduud Al-Shabaab ay soo qabsadeen. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego hubka iyo rasaasta iyo saanadda ee masaajidka Cali Guduud waa loogu sii diyaariyey, waana lagu ballamiyey in ay saakay meeshaasi soo weeraraan, ay qabsadaan oy la wareegaan, ay rartaan iyo gawaadhida oo dhan dowladda ayaa kala shaqaysay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii munaafiq waaye, laakiin kuwo kaloo munaafiqiina macnihii ka hoos shaqeeya. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha Southern Media Corporation. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, laakiin munaafiqiin kale ayaa hoosta kaga jira nafsadiisii oo sheekadiisu hadha hadha ka dhigaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, walaal baa ina soo wacay. Walaalkaasi malaha wuu ina tijaabinayey, waanu ku celinay, balse laakiin ma jawaabayo. Waxaan rabaa in, ma arkayse macnihii aan sheego Garowe iyadana waxaa lagu xiray, ma arkayse macnihii la taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ninkay dhahaan, la taliyihiisii ayaa lagu xiray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib markii maantay uu ka soo kicitimay magaalada Muqdisho caasimadda dalkeenna uuna ka degay magaalada Garowe. Sirdoonka Puntland iyo balayska ayaa markiiba la booday, waana ay xireen. Hadda way kacsan tahay arrinta. Sidoo kale maxkamad ku taalla Puntland Garowe, ma arkayse macnihii gabadh 17 sano jir lagu tilmaamay, waalidkeedana ay xaadir yihiin, xashiishad iyo qamri darooge inay isticmaasho lagu sheegay, waxaa lagu xukumay 40 sano oo xarig ah iyo weliba, ma arkayse, 2000 oo dollarka Maraykanka ah, lacagta Maraykanka. Marka hadda hadday 17 sano ay jirto gabadhaasi, 40 sanona xabsi looga dhabeeyo oo ma arkayse aan laga soo saarin, macnaheedu waxaa weeye dhiiggeeda wuxuu ku dhammaan doonaa xabsiga, waxayna soo bixi doontaa iyadoo dhalmagoysay oo ma arkayse hadha hadha xaalkeeda uu yahay. Waa haddii, ma arkayse, xukunkaasi aan laga khafiifinin weeye. Ilaan gabadhu waxay caadada ka go'daa 40 iyo dhowr markay jirtaba, ama ugu badnaan 50 iyo, ma arkayse, jarjar, midda ugu badan 50, 52, inta ka horraysana waaba 48 bay sheegaan, 45, qaarkood 40 bay macnihii caadada ku goostaan, qaarna ma arkayse marka dhiiggeeda xabsiga ayaa dhammayn doona haddii, ma arkayse, dhur aanay yeelan kale. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya xaaladiisu waad aragteen, warkaasaan idinla soo gaadhnay. Sheekadu waa hadha hadha. Walaal baa hadda qadka ku jiro ina soo wacay. Studio live baa tahay, maxaa ku dari lahayd walaalkayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cararay, maxaa ku daraysaa? Halo, halo.
Aadanow waa ku maqlaa, aadanow waa ku maqlaa saaxiib. Adiyo stuudiya SMC waa mahadsantihiin shaqada wanaagsan oo haysiin shacabka Soomaaliyeed. Horta ceebta Ilaaha asturo, waxa ka dhacay maanta gobolka Shabeellaha Dhexe ma ahan wax la sheegi kara ma ahan, waana waxaad hore ugu sii digtay waaye, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo cararo danta ku kaliftay, waxa meesha uu ka wadana, waxa meesha ka dhacayana waa wuxuu asiga qayb ka yahay, wax 80% waxbuu ka og yahay. Marka waxa waa un haddaanan madaxweyne Xasan Sheekh uu dalkan iska casilin maalmaha soo aadan amba bilaha soo aadan, hadda shaki kuma jiro in caasimada Soomaaliya Al-Shabaab la wareegayso.
Waay, Laakiin madaxweynaha maadaama dagaal uu ku baaqay, furintana shalay isgeeyey, lama soo noqonayo uu yidhi, cararkiis hadda uu soo cararay, dhuumaalaysi uu ku soo galay Villa Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiri karaa middaasi? Ma khayaana? Ma beenba? Ma beentii hadalkiisa hore miyaa been ah?
Horta aadanow
Maxaa lagu fasiri karaa iyadoo wiilasheennii Soomaaliyeedna furinta lagu shubay?
Aadanow, waxaa moodaa Xasan Sheikh wuxuu sameynayo inuu filan yahay. Siyaasadda haddeertaan meeshay maraysana gacmo badan iyo waxyaabo badanaa ku hoos duugan. Madaxweyne Xasan Sheikh diblomaasiyadda culeys aad u weynaa ka haysto, waa saa sheegayso Sacuudiya iyo Imaaraadka dhinacba dhinac kale u jiidanayo. Alright, marka madaxweynaha tala gacanta uguma jirto, arrimaha gudaha ha noqdaan, arrimaha dibadda ha noqdaan. Marka inuu marna furunta u cararo, marna uu kasoo cararo, waxay fariino reebe. Madaxweyne Xasan Sheikh markuu furunta u cararayo waa culays diblomaasiyadu haysto oo laleeyahay kaale kasoo qaybgal shirka ka dhacayo Sacuudi Carabiya, uusan dhan kaleentana Imaaraadkii uu leeyahay mataqaanaa haddaad tagto Xasanow naftaada u nax. Haddaa arrimihii gudaha dhan kale markaa usoo laabato, daraa shalay waa ogeyd oo Villa Baydhabo madaxweynaha qalinka ku duugay oo bixiyey. Marka waxaa moodaa madaxweyne Xasan Sheikh hanaankii iyo xeendaabkii dowladnimada inuu maror ka baxabo. Marka
Waay, laakiin sidee la isu waafajin karaa? Madaxweynaha Soomaaliya ciidamada dagaalamuu leeyahy, taliskii ciidamada looga talinayeyna wuu xaraashay oo wuu lacagaystay, jeebkuu ku shubtay Villa Baydhabo oo ku taalla aagga Soobe. Sidee la isu waafajin karaa middaas?
Madaxweyne Xasan Sheikh dowladnimada Soomaaliya haddeertaan ama hanaanka uu wax ku wado dhab maba ka ahabo. Waa hadda Xasan filinkan uu atooraha uu ka yahay, wuu og yahay meeshu kusoo dhamaanayo inuu zero yahay oo filat uu teendhadii labada gacmood inta laga qabanayo teendhadii loo celinayo Xasan uu og yahay. Alright, marka waqtina gabaabsiyuu ku yahay. Marka Xasan waxa waaye waa wax walbo.